Quraaca waxaanu bilownaa ilaa 5ta ayaanu bilownaa.
Gebigeeda 5ta subaxnimo.
Haa, 5ta subaxnimo. Waxaanu ku iibinaa quraaco kala duwan sida wadanida, roodhida shaaxidka iyo harakooyada habeenkiis.
Shaahi dhakajabiska hadda.
Haa, dhakajabiyihii shaahi ayaanu ku iibinaa. Marka
Imsaa la siinaya imika nafarka imika kale kayn hor yaalla?
Nafarku waa aduu ilaa 8000 ilaa 5000.
Ya salaam.
Haa, inta udhaxaysa baan wax ku iibinaa.
Subagiina waa lagu daraya.
Heenka geelaba ahaa lagu darayaa iyo sixinka iyo haddii Ilahay bidinka leeyahay qofba wuxuu doonayo. Markaa siyaabo kala duwan baa looga quracdaa halkan. Kusoo dhawow meherada, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Ilaahay idii barakay.
Allah. Quraac kama horeysa.
Hadda waxaanu joognaa waxaa weeye xaafaddii Maxamed Mooge, weliba cadceeddii weli may soo bixin. Waddadaas waxay ku geenaysaa halka iyo Shiraaqle, halkaasna waxay ka imanaysaa dhanka iyo xaafaddii iyo suuqi. So halkan baan insha Allah bal first time ka quraacanayaa. Yes, aynu isla xidan ayaan kaga yara ridayaa insha Allah shaah iyo quraac. Quraacda bartan taallaa waa quraac Soomaaligeena haddaad garanaysid. Weli waxa la isku daray idiin sheegayso, waxa la isku daray waxa weeye Allahu akbar ya, waxa la isku daray waa laxoox iyo rodhi iyo caano boodhe.
يا إلهي
يا مجيب الدعوات يا اجعل العم سعيدا وكثير البركات.
وأنر قلبي وعقلي.
وأنر قلبي وعقلي.
بالعلوم النافعات.
بالعلوم النافعات.
واحمني واحفظ بلادي.
واحمني
واحفظ بلادي من شرور الحادثات.
Dhankay suuqoo kale maxaa tiri boqortooy?
Iminka halkan oo kale suuqu way aad bay ugu fiican tahay.
Way.
Dadkuna ma fahansanaa.
Way.
Kulli waa Soomaaliya, hadduu iminka qof ka furto dad ka wada daba furto lama waayo, waa suuq xaasid dadku.
Way.
Laakiin haddaa adigu ugu horreysid, meeshu waa meel fiican oo business aad ka samayn karaysid.
Marka suuqa xagee u doontaan dadka Maxamed Mooge, yani ilaa suuqa u dhadhacaya?
Oo aad ugu fiican. Ilaa suuqay u dhaadhacayaan, ma laha halkan baalkii wax saa sii suuq sii weyn ma laho, supermarketiyo ma laha, dukaamo saa u waaweyn ma laha.
Marka waxaa leedahay yani business ahaan oo kale waa laga adeeg.
Halkan waa looga faa'iideysan karayaa qofkii dee dhaqaalihiina haysta ee meel wax ka bilaabana la halkanna uu ka bilaabi karaa.
Of course, of course. Xalay tuli laakiin maasha Allah waxaa da'ay kabtan ya jawiga kuleyl badan baynu ku jirnay in badan.
Kuleyl badan baynu ku jirnay, imika roobabkii baa bilaabmay dee, alxamdulilah wallah. Dhulkuna dee qurux badan yahay, roobka waa loo baahnaa.
Haa, dhaskii baa deg.
Waxaan soo gaadhay iyadoo halkan haddaad halkaa dambe ka yara marto, dabarkaa ka yara marto oo gobolku kuu gaabto, libaaxu halkaa kaa qaato.
Gebigiisa.
Libaaxu kaala cararayo, haa.
Waay.
Marka dirq iyo tuxun baa lagu soo gaari jiray.
Waay.
Dee maantana waa tan magaalooyinka iyo laamida iyo fooqyada iyo daaraha dhaadheer yeelatay.
Yeelatay.
Soo maad garan?
Maasha Allah.
Marka dee wakti waliba wuxuu leeyahay dadkiisa iyo dee waktigiisu iska leeyahay, ma garanaysaa?
Waan gar.
Marka dee waxa le aan waxaan soo gaarnay haddaan ima kaaga sheekeeyo, dee farxdaa kaa dhamaanaysaa.
Waay.
Soo maad garan?
Waa garta adeer.
Waxaan soo gaadhay anigu iyadoo berigaan dee anigu garanayo halkaa imaka aad ku quraacanaysaan dadku ku quraacan jirin.
Haye.
Oo la odhan jiray ninka halkaa ku quraacda war wax miyuu waashay?
Miyuu waa?
Haa.
Oo bannaankaba lagu quraacan karayay.
Bal ninkan waalan ee dibadda wax ku cunaya eeg la odhanayo.
Laakiin dadka imika Waay.
Wallahi waan soo gaadhay. Soo maad garan? Oo dadka ka xishoonayo huluul iyo meel madow iyo meel dee guriga la galo wax lagu cuno.
Cunnadu hadday xalaal tahay berigaa talo maxaa looga xishoonay?
Dee waxaa looga dadka xishoodkiisu badnaa. Dadka xishoodkiisu badnaa qof raamsanaya alla alla ma ninka raamsanaya la odhan jiray.
Dumarkana hadalkooda waxa la yidhi dumarku shaah miyay cabbi jirin?
Shaaha dhex kuxur bay lahaan jiray, xadhig bay halkan kaga xidhnaan jiray, halkaa kaga xidhnaan jiray.
Ma iyaga?
Saa dumarka xadhig bay lahaayeen.
Oo waayo?
Dee waa cuntada yaraynayaan cuntada. Soo maad garan? Marka waxaan ku idhi inantu markay kaa soo horbaxdo laba geedi bay halkaa ka wareegaysa intay hogoogta isku jiqsiiso.
Waa gar.
Dee imakana waa adiga arkay oo waxaan ku Marka waqtigii wuu isbedelaya, dadkii wuu isbedelaya.
Dadku isfiiro bedeleen. Way adeeray, dadka qurba joogta ee xaafadda Maxamed Mooge doonay inay soo degaan, ee dad badan baa igu dhahda xaafaddii Maxamed Mooge noo soo duub. Waxaad iiga warataa dadka 2000 ugu dambeysay meeshan maxay iska bedelay ku dheh?
Dee way isbedeshay oo berigii hore waxay ahayd in meel bannaan bay ahaan jirto oo guryuhu way ku yaraayeenoo in dadku wuu ku yaraa.
Waan gartay.
Iminka laakiin dee magaaladii waxay noqotay in Maxamed Mooge magaalo cad bay noqotay oo in qurba joogtu way joogtaa, dadkii waxbuu ka dhistay, meheradaha laga sameeyey. Dee waa magaalada laamiyadeedu maayir wanaagsanna way heshay imaka oo 100% oo laamiye wanaagsan uu sameeyey.
Maasha Marka waddadan waxay isku xidhaa Shiraaqle ilaa
Shiraaqle ilaa iyo Ina Mooge ilaa iyo Jiingadaa meel la yidhaa.
Waan gartay.
Oo halkaa inaga xigtoodina magaalo ah ayay isku xidhaa oo erbaadka dabada ka martaa.
Si fiican. Halkii Digaalena waa waddaa loo sameeyey.
Wayadaa martaa, taasaa martaa.
Haa, Digaalun baa
Ha, markaa magaaladii marka halkan waxay noqotay kaale arag bay noqotay. Imaka haddaad halkaa yara marto, dee halkan imaka waa suuqii baad taagantihi.
Waay.
Xagga hawada u ah laamiyada iyo dhabarada u soo duub.
Waan
Wallahi arki doonto meelaha iska
Way adeeray, baloorka imika 40 by 40-ga tala ma ka warhaysaa?
Ah.
Intuu maraya, imsu maraya?
Ragga iibiyaabanaya.
Wade adeer, halkaas aan kaa warhaysan lahaa. Waxaad iga warantaa nambarkaagan ood u sheegaysaa iyo barta lagaala soo xidhiidhay ciddii u baahataa. Waxaynu gelinaynaa caalamka.
Halkan 40 by 40 ma laha Ina Mooge.
Waa in maxay?
Waxay leedahay 40 by 60.
40 by 60.
60 iyo 40.
Imsaa iga dhismaya qol?
Dee afar maqsin, shan maqsin baa kaaga intaa doonto iyo geer yar iyo waxyaaba fara badan baa kaaga dhisay. Anigu injineer baan ahay.
Waay.
Ninka wax dhisaan, qolooyinka wax dhisaan.
Way construction.
Marka
Imsaa ku dhismaya lacagteeda?
Ilaa dhowr iyo soddon, saddex iyo 35 meelahaas waa lagugu dhisayaa.
Jagadana?
Jagaduna ilaa 12, 13, 15, adigoo milaba meesha ku taal si u kala dhadhow yihiin.
Waa meel jaban. Adeer, qofka u baahan iminka inuu hawshaa dhisto, xagge oday kaala soo xidhiidhaya?
Anu maqaada yar dee, maasha Allah, waa tan dee.
Maasha Allah.
Ha, maqaadayda waa tan, waa maasha Allah.
Marka waxaa tidina dadkii dhismaha ee Dhismuhu soo socda Maxamed Moogahaan, iibka dhulka, iibka sii maraya?
Ha, dadka wax dhisaan anigu. Dani waa iska imika weli waxbaa yara taagan yihiin, waxbaa taagan.
Yara taagtaagan. Yara taagtaagan, ha.
Waa yara Insha Allahu tacaala way inoo hagaagi doontaa.
Laakiin insha Allah way hagaagaysaa. Laakiin dhulku waa ammaano, waxaan ku uri waa
Laa ilaaha illa Allah, waa amaan maaha haddaad gidiga caawa o dhan halkaa ku raaxaysato. Waxaan ku idhi saa wax ku eegayo waxaad ka baqata midna ma laha dhulkani dee.
Yes, sir.
Markaa qurba joogta waanu yeedhina halkan kaale ayaanu leenahay.
Kaalay ayaan leenahay.
Ah, soo dhawaada, waanu soo dhawaana.
Quraacda haddaad doonaysaan hataa. Yes, sir.
20 sannadood way gaadhaysaa oo ku dhadhowday.
Waan gartay.
Dee intaaba waanu nalo halkaas umaanu taagno ilaa madaayiradii ma kolba dhinac ka sawiraysaan ayuun baanu dhex taagnayn.
Ya salaam. Mujaahidkiina waa lagu magac daray.
Mujaahidka waa kan halkan, waa ka ku yaalla balaag, halkaa balaag waa ka ku yaalla mujaahidka.
Si fiican. Marka Mujaahid Maxamed Moogaa lagu magac daray.
Haa, Mujaahid Maxamed Mooga lagu magac daray, laakiin dadkani waa wada mujaahidiintii meesha joogtaa. Iminka waxaanaad arkaysaa ku dhaadhaafaya waa mujaahidiintii.
Waa dhal mujaahidiin.
Waa dhal mujaahid mee iyaga laftoodii baaba taagan. Anugu mujaahidiintii baanu nahay. Ninka odayga iga dambeeyay aniga iyo kuwa iyagu halkan jooga mujaahidiintii baanu ka mid.
Waa joogtayba. Waay. Bal ku darsaadna.
Anna ku darsaday.
Waay. Xaggan ka soo jeesan.
Haa, xaggan ka soo jeesana soo maa?
Haa.
Waxa la degay 99-kii.
Maxamed Mooge.
Bishii lixaad.
Ayaa la degay.
Ayaa la degay.
Waan gartay.
Waxa aad arkayso oo wada buulo oo marna sandaqada.
Haa.
Waa taa aakhirka daarta isku beddeshay. Waa kaan rooggu imika yaallo.
Waan gartay.
Mujaahidkiina waa lagu magac dara.
Waan gartay.
Haddii Rabbi xog maayo.
Bal haddii kirada nooga waranto kale, qof dibaddii joogo doonaya in xagga soo dego.
Alla, kirada waa Waa kirada waa macquul, waa wanaagsan yihin.
Kirooyinku intay marayaan? Ilaa imisa?
Ilaa adigu 200, 300 inta udhaxaysa.
Ilaa 300, 200.
Inta udhaxaysa.
Waaye, waana meesha hadda imika roogga.
Waana meesha roogga.
Halkaynu ag joognaa? Bal u tilmaam.
Waxaan ag joognaa imaka garoonkii Maxamed Mooge iyo iskuulkii.
Iskuulkii Maxamed Mooge.
Haa.
Dugsigii dhexe.
Gaar ahaan waaxdii.
Waaxdii.
Haa, qaybtii dubdamiska.
Dabdamiska.
Haa.
Halkan waxaa loo soo raray dabdamiskii.
Iyo mee maaliyadda, qaybta maaliyadda.
Haa.
Qaybta maaliyadda.
Marka horena waxay ahaan jirtay dowladdii hoose.
Maalin kirada dowladda hoose ahaan jirtay.
Hadda waa la bedelay meesha.
Waa la bedelay, waaxdii waa xaggan.
Ya salaam.
Haa.
Aad baa walaa magacaagii?
Waa Muuse. Haa.
Muuse, aad baad mahadsan.
Okay, haa.
Annaguna waxaan nahay dee dhalinyaradii xaafadda.
Waay.
Ee maxaad wadan dee horta?
Waxa weeye waxaan wadnaa Egas Hargeysa.
Egas Hargeysa.
Haa.
Dee bal way soo saar aayo. Car soo gartay wii saaxiibaan ninkan.
Waay.
Filow waad istay aniga.
Waan gartay.
Ay.
Maanta waxaan imanay xaafaddii Waan gartay.
Maxaa Mooge, caasimadii. Waa caasimad kale. Dukaanka ayaa garanaya dhe. Dukaanka ayaa garanaya.
Waay, dukaanka socon baa.
Dukaankaas waa caan. Egas Hargeysa ma.
Hadda waa soo quraacday, waxaan insha Allah idin soo tusayaa xaafaddii Maxamed Mooge iyo maxay iska bedelay. Xaafadda Maxamed Mooge waa xaafadaha ugu ballaaran marka ka warramayno deegaan ahaan, xaafad ahaan, waa haabay idhahdaan gobolka. So ha idiin soo dhoweeyo asxaabta. Xalay tolo roob weyn ayaa biyo dhigay meel kastaba. Marka waxaan idin leeyahay bal magaaladii Hargeysa iyo xaafaddii Maxamed Mooge aan sii tusaya. Waddadaasi markay toos u socoto waxay tagtaa dhanka iyo suuqii, tanna waa tii isku xidhaysay Dhanka iyo Shiraaqle hadaad maqli jirtay. Halkana waxa weeye halkaynu insha Allah maanta aynu soo tusi doono iyo iskuulkii Maxamed Mooge, Maxamed Mooge Liibaan hadaad maqli jirtay, iskuulka secondary-ga. I don't think in secondary, ma kala hubo, I'm not sure, laakiin waan soo tusayaa. Bal akhyaarta ila soo daawada, laakiin jawigaa idinka warramaya, jawal nafareen haddaad maqli jirtay, waa jawi aad u fiican. Around iminka waxa weeye shantii may waa 6:15 subaxnimo. Halkanina waxa weeye xaafadda Maxamed Mooge, gaar ahaan iskuulkii Maxamed Mooge. Waxaa laga yaabaa garoonka laftiisa in asxaab badan oo akhyaar badan ku wada ciyaarteen. Na garoon aad iyo aad ballaadhan. Allahu akbar! Ninkan waa sii shaqo tegaya jt. Waxa weeye waa basaskii rakaabinayay dadka, sii qaadayay dadka iyo shaqaalahaba. Iskuul baa bartaa ku yaalla, isaga magaciisa ma hubo. Iskuul ma hadde, halkaas waa waaxdii. Raggaasaa ku odhanayaa areerayeen bal kubadda la soo dhigno. Garoonku waa birtaas ilaa birtaa. Xasbuna Allah, birta halkaa idiga muuqata. Jawiguna waa jawi aad iyo aad u qurux badan oo rooban. So let's go iyo xaafadana soo kala tusaya. Ilaa hadda waxaan diidaynaa bal at least qof xaafadan eegaska ah oo na soo tusi karaya. Ragga baa ku dul qabanay, waxaa leeyahay hore صعب مثل هذه الكرات لأنه فقط في احتياط هذه تريد بصمة كثيرة. صعب. لأنه يركز فقط في هذه التغطية. صعب، لا بطريقة مستحيلة يتعدى هذه. شوفي، أكيد أكيد طبعا هنالك منافسة قوية وشرسة في بعض المقرات. صعب، وأنا بخش كورة. أوه إنان كاستي ما تيجي كاسي. وريا والله ويقف فرق qabsaday nin baa iga Van Dijk. Waxa weeye raggani waa Maxamed Mooge. Marka ku leeyahay ilaa lixda la soo kacayaa la ciyaaraya. Soo ma ustaad? Maxaa la yidhaha kooxdiina maxkamadda wareegta la yidhaha mise tayada? Wolves. Wolves waa di'aab, الdi'aab.
Kaasaa kabtana.
Wallahi.
Kaasaa noo kabtana.
Ninkii iminka iga difaacay.
Ninkaa Van Dijk la idhaa.
Van Dijk. Waa gartay.
Van Dijk magaciisa ma uu isku eeginay, laakiin Fatxi.
Oo ninka dheer soo maha? Ha wallahi, waree ninkaasi ku shaqo.
Markaasuu waxaa soo kacnaa salaad subax iska soo tuko, iska kaale weeyaan.
Wallahi.
Waa isleegta soo maha?
Wallahi ustaad, aad bay isku leegtay. Oo xalay goorma seexatay markaa?
Sagaalkii dee marka salaad cishaa soo tukano.
Dhag waa dhigtaa. Waxaan waad fahanteen wallahi caadatu.
Daarkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahday nebigu bacda cishaay.
Haddaad dan kala lahayn markaad cashaysa iska tukatid seexo.
ha
Waxba Social media Ha ku dhex wareerin.
War saaxiib. Ha soo Ku dhex wareerin. Ustaad, waxaan doonayay qof isoo kale tusa maanta xaafadda Maxamed Mooge iyo raggay ku caansanaa xaafadihii dhow. Ustaad, ay isbarataan asxaabta.
Magacaygu waa Khaalis Ismaaciil Cismaan.
Ya salaam.
Waxaa ku dhashay halka Maxamed Mooge.
Egas Maxamed Mooge.
Kulley haa, weli ST maan gaarin, laakiin waan noqon doonaa ST magaalada ST Maxamed Mooge.
Halkana macalinkiini baa jooga.
Halkana waa ustaadkii kooxda.
U dhiib, u dhiib ustaadkana isbaranaya. Ya salaam.
Gudoomiyihii kooxda weeyaan.
Asalaamu calaykum, anigana magacaygu waa Fatxi Cabdirasaaq Naasir.
Fatxi.
Haa.
Ninkaa kale boqortooyadana isbaran.
Kana Cawaale Aadan.
Ninkana.
Horta magacaygu aniga waxa weeye Cawaale Xasan Maxamed.
Alla wari Cawaale Aadan.
May.
Oo kaale cawaalaheennii fanaanka miya?
May.
Ya inaad ardaa mar noogu dhufo ya.
May, anigu ma aha kii fanaanka.
Wey, waa Cawaale kale.
Waa Cawaale kale.
Maasha Allah.
Gabadhi.
Laakiin isku magac baa tihi?
Aa, isku magac baan.
Weliba egase.
Eega Sargeys, laakiin soo noqon doonaa taleeba ku dhashay.
Aynu u soo laabanay ustaadka, halkaynu marayna?
Halkaan marna waa iskuulkii Maxamed Mooge. Kulley rag badan way ka baxeen oo way garanayaan halkan.
Way.
Waa iskuul dee qadiimiya.
Hoose dhexe marka wey.
Waa hoose dhexe weeyaan, secondarigiisina waa kaa kashay, way isku dhegsan yihiin. Laakiin kan imkaan marna waa hoose dhexiisii.
Hoose dhexe.
Dugsigii hoose dhexe Maxamed Mooge uu ku qoran tahay.
Ya salaam.
Halkaa horena waa secondarigii, secondariga waa laga damba dhiso, ka yara cusubi, laakiin waa kan baa qadiimiya.
Ku yara dhow mikrofoonka si fiican kan baa qadiimi.
Haa, kan baa egstiya.
Nin iyo laba haddaad asxaabtaada ka xasuusatid.
Markaa halkan waa
jooga amba dee dibaddaba tegayba lafteeda.
Rag badan horta nin iminka waxaa ka garanaya bahalkiya oo labadanba ka baxo, fanaano la idhaahdo fanaankii yare.
Farxaan.
Farxaan Yare. Waa kuu ka baxay.
Yarkan qaadaya.
Marka Madaxtooyada ka qaadaya.
madaxtooyada ka qaadaya.
Eesaa qaraamigana qaada.
Ya salaam.
Iskuulkiisi waa kana, iska barta waan leenahay asxaabta, bulsho wanaagsan.
Ya salaam, maasha Allah.
Markaa rag badan oo ST halka ka baxay.
Wey.
Raggaygana dhammaan ka wada baxnay kulleyba.
Waan gartay. Macalinka isaga noo dhibanaa. Ustaad Fatxi, waxaad iiga warantaa kolley qofba meel buu xasuus ku leedahay, buurta xasuusta kugu ay kugu leedahay amba badanka waxay loo tegi jiray, bal asxaabta la soo wadaaga. Anagu waxaan xasuusanaa beri halkaa waraf inta la qaato Laga soo shiidi jiray daanyeeradii beri dee bal wax nooga yara.
Iyo dee haa, goobka iyo raggan iyo waan israaci jirnay, waan tegi jirnay meesha.
Waay.
Deetana waan ninkan baa ka soo dhacay xitaa beri.
Cawaale.
Haa.
Cawaalena sheekada wiil la wadaagaya goordhow. Waa gartay.
Beri waan halkaa tagno, deetana adugu waa la xitaa waa la isku erin jiray, ciyaal xaafad baa loo kala bixi jiray.
Waan gartay.
Deetana waa kaas waan tagnay, ninkan baa xitaa beri la soo eriyay. Soo dhacay.
Ciyaal xaafadda soo reeday.
Haa.
Oo kaalay, xaafaddii meenay xaafaddii Maxamed Mooge haynuun Maxamed Mooge si kala qaybsamaysaa?
Haa, way kala qaybsamaan.
Way, maxaa xaafadaha maxay u kala qaybsamayaan?
Waxay u kala ina moogaha sare iyo waxay u kala baxaan ina moogaha hoose.
Ina Moogaha hoose.
Haa, badan.
Jungalkii iyo eriyadii.
Haa, ayay noqonaysaa.
Ayay noqonayaan.
Iyo ina moogaha sare. Deetana buurta marka laisku arko waa la isdili jiray, waa la is eryin jiray.
Alkalaasika ka dhici jirtay.
Alkalaaska ka dhici jiray.
Halkan waxa weeye secondary may secondary qaybta waa secondary.
Haa, waa qaybtii Maxamed Mooge secondary.
Maxamed Mooge secondary.
Haa.
Mujaahidkii Maxamed Mooge lagu magac daray.
Haa, fanaanna wahaan jiray dee, mujaahidna wahaan jiray.
Dee maayirka adeerkiina.
Haa, maayarka adeerkii wey.
Wey, waan gartay. Bal ustaadkeena la wadaaga berigaa, maxaa tiri Cawaalow, berigaa hawl baa kaa soo qabsatay?
Hata maya, horta waxaa la socday familiga kordhi.
Waay.
Kadibna adu buurta fictida fuushanayno inay horta adu habarnay iyo habaraa.
Haa.
Iyo midaa walaalaa soo baratinay.
Waay.
Aan soo baratinay Maxamed, waxaan soo orodnay waa halkaas ka soo duulay.
Halkaad arkaysaa.
Halkaas ka soo duulay.
War Ilaahay waxba kuguma yeelin, Cawaale.
Ilaahay horta waxaa igu yeelay, alxamdulilah. Waa iska soo kaco, xaafaddaa la keenay.
Waxaa jira sheekadaasoo kale nin aan walaalnay xaggan ka salaamayo, doctoro Ingiriiska hadda jooga, Ridwaan, ayaa lagu leeyahay saasoo kale isku soo raacnay beri ayaa speed halkii laysku ogaa wan geer inuu gashado ayuu laba geer inuu gashaday. Wuxuu niyo waa dheereenaya niyow show wixii uu tareenayayo ma oga, gaadhiga ma ka taraaray, handbrake qabsami waayey. De waxaanu ninkii soo celinay isagoo wallaahi shilima ka go'een, shilima beriga oo dee sidii dhagaxaan loo dhigay. Markaa nin way dhacdaayo markaa la yaryahay howlo badan. Iskuulkani waxa weeye iskuulkii ha Maxamed Mooge secondary, waana ama ustaad aad buu u weyn yahay, maasha Allah. Ya iminka intaynu soo soconay oo dhanba meeshu waa caasimad baa tiri, Cawaalow. Ha ha usoo daawasho tegin baad leedahay, mayaad usoo daawasho tegi karaysaa. Xalay toole roob badan ayaa biyo dhigay, soo ma way eeriyadaynu usii soconna halkaa iyo dhankaasay toos usii soconayna ayaynu usii baxaynaa. Marka haddaynu waddada imika toos u hayno, halkayna geenaysa?
Waxayna geenaysaa, waxaan ku horta waxaan ku beeganay in wadadeedii kale baan ku beeganay dee, wadadii caadiga ee loo dhisay. Haa, imika tan waxayna geenaysaa Doctor Ismaaciil bayna geenaysaa marka haddaan tooskaa u soconno.
Ismaaciil.
Haa, iyo gooladii sare iyo goolada sarena waxay ka mid tahay Maxamed Moogun bay ka mid tahay iyaduna, oo meeshaa weyn weyn oo badatay dee sidii loo sii socday ilaa imika dhismuhu ku socdaa xaggaasay magaaladu macaa sii dhismaysaaba imika.
Way.
Marka xaafad weyn weeyaan meesha.
Aada weyn. Ciyaartooy baad imika taa.
Haa.
Subaxii adiga iyo Fatxi iyo asxaabta waa iska soo alaamtay samad mar dhowtay ku tiri.
Haa. De imika waa intan fasaxa iskuullada fasaxa aan nahay ayaabaan nimaadnaa subaxa, laakiin markii kale waxay iman jirnay Khamiistoo kale iyo Jimco oo kale ayaan subaxa salaada hore iska soo kacnaa. Marka rag badanoo seexday iminka ayaan leeyahay soo kaca subaxii.
Niyo jawigaasaa dhaafay.
Jawigaasaa dhaafaya.
Wallahi waa.
Marka iminka ilaa 8da markaad iska ciyaartid, markaad iska noqoto iska meedhaan soo iska seexan salaada duhurna adoo firfircoon baa soo toosisa.
Soo toosaysa.
Ah.
Oo marka xalay tolo imsada seexatay marka?
Anugu waxaan seexday 10kii oo biira.
10kii biira.
Haa.
Oo marka idinku intiinan waa isballansataan oo asxaabbatiin waxaad tidhahdaan waryaha hore ka sii dhac.
Waa isballansanaa. Aa, hore kasi dhaxan.
Waka macallin Fatxi baa isar ku darsan lahaa. Macallin, salaad kale waa kusoo tukataa halkaa?
Haa.
Halkaas kusoo tukanaa, saan halkan isugu nimaanaa.
Inay mogaa isugu timaado.
Haa.
Kuwa kabtan kooxda rag badan ba dashiiyay.
Waay, kooxdiin horta bal magaceeda?
Kooxda iyada waxaa la dhahdaa Sooyaal.
Sooyaal.
Haa.
Sooyaal.
Iyo Wolves labadaba waa la
Wolvesna waa la dhahaa.
Wolves iyo Sooyaal baa la dhahaa.
Haa.
Marka Ingiriisina Wolves waxa weeye di'aad, Sooyaalkuna waa sooyaalkii waxbarashay amba taariikhdii.
Haa, weeyaan.
Waa rag markaa taariikh dhigaya. Aada weyn. Haye, halkan marka xaafadana waa xaafado iyaguna cusub. Intaynu halkaynu imika u habnaa?
Tooskiinaasan. Haa.
Waay, in xaafadaha si kala dhisan doonaya. Soo maha ku darsamay Cawaale laftiisa wayna kooxdaadii.
Artanu halkan waxaa naga jira koox la dhahdo IT Football Academy. Halkan waxaan ka salaamayaa guddida IT Football Academy, macalinka Mustafe Maxamuud Jaamac, Allah daaye.
Ya salaam, ya salaam. Sagbadaani maxay ahaan jireen talow intaanaynu dhaafin? Yaa garanaya oo egas?
Halkan waa farmasi gabadhe, waxaa la dhahdaa baalki Baleex, Cali Baleex.
Mise waa Halkan.
Xagga waxaa ku yaala dukaan yar.
Waxaa ku yaalaba odaygii baalkii iskuulka Cali Balayax ka maamulaha, gurigiisa ku yaala.
Ma balayaxaas ninkii ka maamulaha?
Waa Cali Balay, wuxuu ka maamulayay Maxamed Axmed Cali iskuulka. Way wada garanayaan kolley, dadku way wada garanayaan oo waa maamul wada ahaan jiray.
Marka waa farmasigiisa iyo ganacsigiisa.
Halkan oo kale waxaan iman jirnay inuu nus saaca oo kale marka la soo daayo. Waxaan garanayaa nimka kolley ma jira iskriinkii 500, iskriin 300 oo gaagaaban baa leebin jiray.
Waa run.
Iyo saambuuse iyo xaydare iyo dadkii cuni jiray, haa.
Dhagax iyo Xagga hoose weliba deydaysa dhagaxana sanaga.
Mid dhagaxan nooga soo saar. Marka xagga oo kale waxaa ku yaala dukaan aan ka nusaacin jirnay. Imika halkan dhakhtarka shidiisa yar waxaa ku yaala dukaan aan ka nusaacin jiro, dadka badan iskugu wada iman jireen. Iyo TV baa maxaa ku yaali jiray xaggaa wadada shideedaasoo kale Ta loo daawasho imaado.
Magaca hadda la wadaag. Waay.
Awaadan baa la odhan jiray iskuulka, dukaanka yar loo daawasho imaado.
Aw Aadan.
Ha, dadkii maxadka dhigan jiray, dadkii iskuulka dhigan jiray way garanayaan.
Si fiican u garanaya.
Nus saaca markii lasoo daayo intay imaadaan ayay markii ka nus saacin ba TV-ga daawan jireen, markaasay kusoo habsaami jireen. Markaasaa ayaa halkaa usha laga jiri jiray oo kale way wada garanayaan dadkii.
Biimo gacanta lala jiray.
Haa.
Isla.
Marka waa kaa.
Xaafadii aad bay u dhismaysaa, saa arkaysaan. Waxa weeye buildings cusub baa lagu soo daray. Halkani waa area, areadan exactly weli haddaad ii sii sheegtaan magaceeda waa Maxamed Mooge. Qaybtii sare u dhownay miya hadda gooladii u dhownay?
Qaybtiisa iminka waxaan u dhownay Jaamac Nuuraani, way garanayaan dadku. Jaamac Nuuraani waa ayaa kala baranaya jaamac dhinacaasha weeyaan goolada sare markaa.
Gooladii sare waa dhinaca.
Haa.
Marka waa gooladii isku xidhaysay halkii Shiraaqle iyo
Shiraaqle iyo wax isku xidhaa ina Moogay, wadada dheer weeyaan, ilaa wadada isku wada xidhantay.
Maasha Allah, roob weyn baa macallin xalay tole biyo dhigay.
Haa.
Horta dee xaafadan horta biyo ma soo gaadheen?
Halkan biyi qasabadaha ma imika biyi qasabadaha way soo gaadheen, laakiin weli beebkii maan la gelin magaalada, xaafadii maan la gelgelin.
Aada weyn.
Laakiin waa la mariyey qasabadii weyneed, haa.
Waa loo wadaa.
Haa, qasabadii baa harsan la geliyo.
Halkaas iminka buurta waxbayna ma jirta miyaa?
Haa, halkan baad ka koraysaa buurta.
Waay, malcaamadihii macallin ustaad, hee, halkii aan idhaahde malcaamadihii ugu caansanaayee egas Mooga ah.
Egas Moga waxaa ka mid ah dee Furqaan iyo waa ka mid ah Imbaashi waa ka mid ah, malcamada Anis baa ka mid ah, waxaa ka mid ah tan kale maxay ahayd, Al Ixsaan.
Alixsaan.
Haa.
Waa egas egas ah.
Egas egas, haa.
Nin kubadda aad odhan lahayd, maadaama adigu coach tahay oo in badan aad taqaanay, aad odhan lahayd wallaahi ragga aan kabtanka u soo ahaa hebel baan siin lahaa Position ambaa siin lahaa baana door haddaan haysto, bal maanta qaybi baan kuuday adiga laftaadu qaybi.
Haa. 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 Haa, waxaa jirta dee rag badan imika, rag badan oon aad dee markaan kubadda ku jirnaa isfahansanay baa jirta.
Wey.
Oo isla naqaan.
Waan
Dee raggan imika ninkan naga mida Khaalid iyo dee waa Haa, waa isla naqaanaa baasha.
Tik tak.
Markaan galno.
Sii bax, soo bax.
Haa, iyo Cabdalla iyo dee iyo Fahmi iyo Maarig iyo rag badan baa ka mid ah dee waan baasha isla fahansanay.
Khiyaara.
Haa, raggaas iyo dee waan jeclaan lahaa haddaan hayo balandiyoran u dhiibi lahaa.
Ya salaam, ya salaam. Biyuhu aad bay u roob dhigeen, maasha Allah. Halka iyo walaal.
Daabka abaalmarin anu balandiyoorka haddaan haylaa.
Haa.
Taanu horta markii hore macalin kooxeed baan ahay, koox baa wataa.
Waan gartaa.
Midda kalena player baan ahay. Gabadhi.
Waan gartaa.
Anu horta nin baa kool ayaa sii lahaa balandiyoorka haddaan haylaa.
Mid buu siin lahaa.
Aa, ningaasna waa ninaa saaxiibanay. Gabadhi. Aymin Cabdiqaadir Xasan baa dhahaa.
Ayman, Ayman aad bay isagana had.
Aymin, Aymin, Aymin Cabdiqaadir Xasan.
Amiin.
Aa.
Maasha Allah. Halkani waxa weeye madrasa. Kaalay ustaad, waa madrasad miya? Waa markas wala
Madrasadii waa la iska daayo. Beriga hore waxaa la odhan jiray madrasadaa madrasadaa, laakiin imika waa la iska daayo, maraakiis bay bixiyeen dadka.
Niyo madrasadii waxaa jira, walaa Ilaahay baa runta jecel, aniga marka kelmadda madrasadii xasuusto, alla Ilaahayo, wallahi runta inigoo ka warramaya inaadan waa aad baa laygu kuleeliyey madrasada, aad baan uga boodaa. Iminka waxay tiri meeshan wax bilaa ushiiba war meel garanay, naar naar ya xabiibi naar.
Madrasada beriga hore dhaar bay ahayd.
Maasha Allah, way kululaay.
Berigii hore markii
Fariidda yar xaggee ku socota walaalo? Iska waran, fiican tahay? Madrasadii tegaysaa soo ma?
Ha.
Maasha Allah, haye.
Berigii hore marka madrasada la dhiganayo waxaa la odhan jiray jiirhkana macalinkaa iskale, laftana waalidkaa iskale. Hadduu macalinku lafta waxyeeleeyo waa laga qaadan jiray, laakiin hadduu jiirhkii waxa lama soo qaadi jirin. Laakiin iminka haddaa arday yar saa loo taabto, hooyadii iyo hor cararaysa, aabbihii.
Weli Maxay isbedeleen markaa?
Markaa Ma iminka hooyooyinkii iyo dee iyo ay aabayaashii baa dhalinyaro iska wada noqdo, wixii soo iyagoogii baa kulaylkii soo maray, ma garanaysa?
Miyaanayna taagay? Haa, marka
Marka iyaguna waxay lagu diidiin. Taa berigii hore aniga waxa la odhan jiray dhagaa qabsada, shaarka bixi, indhaha ku duubaa la odhan jiray, jinac waa la isku guri jiray. Haddaad waxaasoo dhan soo marin esmantay washamsi.
Inta mid lasaga ka dhex dhigaa lagu odhanayaa.
Ayaa macaamadii oo dhan kugu wada gooban saa.
Weliba shamsiba lagugu qaaday.
Al ta labada lugood la qabtaa futada lagaa casinaya.
Raggan khiyaarta iyagana aanu sii wareysan lahayn, waxaa laga yaabaa iyaguna inay madrasadii iyo qur-aankii ay joogaan, ay sii tegayaan. Iyo warrama walaal, ma fiicantihiin? Magacaa walaal?
Cabdicasiis.
Sheekh Cabdilcasiis. Ninkaa miyaad garanaysaa? Soo Cabdicasiis maaha? Maasha Allah. Halkeed ka socotay walaal?
Malcamada.
Malcamada. Qur-aanka gale jiskeed maraysa?
U dhimay.
Ya.
U dhimay.
Wallahi?
Wallah.
Maasha Allah, ma ninkaaga intaa laegay?
Ah.
Waay, anaga berigaygii waa la isgaraaci jiray malcaamadda.
Anabu imika waa la isgaraaca.
War maahay?
Wallah.
Ma weli maxay qaabkee la isku garaacaa?
Dee waxaa la isla dhacay in tumbo.
Tuumbo keliya? War shamsi ma taqaana?
Ha.
War shamsi?
Ha.
Ma taqaana?
Ha.
Tan ciyaalka yar lagu qaadan sheegay. Dhegaha qabsana. War shamsi waddaxa buu sheegayaa. Haa, maasha Allah, maasha Allah. Hal aayad haddaad halkan nagula wadaagi lahayd, khayrkan ha shaqaystaan, ha gaabnaato baddi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah khayr walaala. Ninkana khiyaartihiin baysna saaxiib yihiin. Adna walaala?
Saxiib.
Sayb baa la yidhaha. Maasha Allah. Yaanan galaaskeydigi sii habsaaminin, khayr badan bay idiogay. Bartaa kaga haya. Iskuulka noo dhigataan soo ma?
Bay.
Markaad imika qur-aanka dhamaysaad gelaysaa soo ma?
Bish sideeda kowdeeda.
Ayaad gelaysaa?
Ah.
Fariid, Ilaahay kuu fudaydiyo walaal. Hay, maasha Allah. Asaatiisa weli waxa la yidhi meesha waa lasoo garaacay soo kan markuu soo dhacay, laakiin mise garaacidii baa daleefala leh.
Ayaa kala duwan.
Waryaa, in la isgaraacaya laa shaka baad leedahay.
Mayda waa la isdilaya kule, taas waa ardaygu kusoo xisaabtamaya haddaan la isdilahayn.
Iyo uu ka soo
Laakiin dee sidii la isku dili jiray iyo
Haa, qaabkii baa isbedelayaan.
Qaabka isbedel oo shamsi soo tigiri waayo maa ninku.
Haa, u haystay, haa, wuxuu haystay.
Aayadda quraanka ay weysatay. Aayadda quraanka.
Waryahay, wa shamsidaas meeshii ka baxday.
Ama cadee beri imika tuun baa la saaraa, tuun baa xuma gacanta waa dhigan karaysa, laakiin berigi hore garawaa baa la odhan jiray, soo goosto adigu inta sakiimad lagu adaa soo qaadanayaba.
Adaa soo
Hadaad mid yara gaaban soo qaadatid, mid labaad haddana soo qaadanaysaa, taasaa kugu dhammaanaysa marka soo goysatid. Laakiin imika tuun baa xuma aha.
Wallahi inaad Kuwaasaan wallahi inaad ku jiray. Kabtan, imisaynu soo goosannay?
Ayaa.
Imisaynu soo goosannay bis ulde haa.
Ulo badan dee waan soo goosanay annagu.
Wallaahi gacantaada waxa weeye gacantaadaad ku dalbanaysaa. Xaafaddii Maxamed Mooge weliba gaar ahaan waa dhankee?
Imika gelin lahaa moogihii sare, imika gelin lahaa.
Moogihii sare.
Moogihii hoosaan ka nimi, moogaha kala duwan.
Waay.
Imika waa imika waxba badan ba nooma jiraba, muxuu ahaa Doctor Ismaaciil oo wax gaas soo muuqdaaba. Marka haddaan imika waddada haddaan saas hayna in yar waxaaban gelin lahaa, gooladii sare aan gelin lahaa.
Niyow, laakiin waxay xaafadda Maxamed Mooge aad ugu fiican tahay waa spaces bay haysataa, waa meel aad u faalala. Imika ma aragtaa guryuhu aad iskuguma dhowey.
Ay kala fogfogin.
Guryuhu kale meelaha kale maad aragtay aad bay iskugu dhow yihiin. Waxaana fiican dee xitaa haddii meel la dhisayo kale in wadda iyo wixii marka waddada nimka street bay u socotaa.
Ma imika hadduu imika guri gubto oo kale.
Istaankii basaska halkaas naga xigaaba.
Istaankii basasku.
Basaska haa.
Ama dhinacaas oo sii laabna.
Istaankii basaska.
Marka-
Imika wadada yara halkan maraysaa. Toos waxay u tegeysaa istaankii basaska. Saan halkan bay saa raacaysaa, saan bay u laabanaysaa.
Toos.
Haa.
Xaggaas sii tegaysaa.
Haa.
Marka basasku imse ilaa xagee ka yimaada maa tiri? Ma ilaa suuqii?
Suuqi ilaa halkan, haa. Halkan ay ku dhamaada.
Imisaa markaa lagaga qaaday?
Dee lagaa qaadaya labiyo badha.
Labiyo badh.
Haa. Waqti 1500 haana u jiray.
Ya salaam, war inta kacda. Wallahi raggiina xataa laftiina idinku laftiina aba egasee. Kuwii 500 kusoo gaadheen soo ma?
Haa, oo kusoo gaadhnay.
Aad u weyn.
Aad u weyn.
Oo lala yaabi jiray marka 2000 laga dhigay, laakiin dee 2000 baa imika waxba goynahaynba.
Waqtiga.
Waqtiga mee waxa lala qabsanay hol badasi waxaan yihiin.
Baraabogos bay barteenoo.
Barabogas taasaa ka saartay.
Baraa bogostaasaa dadka ka saarto. Soomaalidu waa bilaabaa loo basaskuna midh bay ku xun yihiin, dadkuna midh bay ku xun yihiin.
Waa gartay.
Basaskii intaasoo sano soo sidee ee qaadi jiray amba baraa bogostamiyo basaskiiba imika baskii xaggaa markuu soo socdo markiiba buuxsami jiray. Marka waxaa laga yaabaa suuqii isagoo wax aan u buuxinba inuu tago. Basaskuna midh bay ku xumaayeen oo iyagaa odhan jirayba markuu qofku idhaahdo hore noogu wad, dee tas taxi dalba, anagu gaadhiga waxa waa gaadhi shicibe oo dadku qaadayaan.
Wuxuu leeyahay waarda wax kala dalba.
Marka afkoodii baa loo qaaday intii lahayn taxi dalbo, taxigii baa imiyo ku qaadaya inta iyagu ku qaadaan dadka. Oo baraa bogos.
Dabcan halkani waa Bukhaari iyo eriyadani kale waa iyaduna meesha waa dhismaysaa.
Dhismaa imin ku socday.
Marka nin xaafadii aad bay isku soo
Wakaa istaankii basasku.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkan maxaa tiraahdaa?
Halkana waa dee goob caafimaad.
Goob caafimaad.
Haa.
Oo iyaguna waxa weeye dhakhtar baa degan.
Haa.
Carafaad Clinic Laboratory. Marka waa laabkii.
May, waa farmasiya dhan dee.
Oo isku dhammaystiran.
Haa, iyo dhakhtarkii weyn.
Iyo wixiisa. Okay, marka gurigay karaysteen gebigoodaba.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Carafaad
Clinic Laboratory.
Laboratory. Ya salaam. Madaaris fiican baa xataa ku taaloon aad intii aynu soo maraynay oo kale aynu aad u arkaynaa. Marka waddada sare ma maro basku ee tan buu soo maraa miya?
May.
He.
Imika halkaasuu ka bilaabayaa, tooskaasuu baxaya, ayuu halkaa ka soo gelaya, waddada caadigu soo qabsanaya, waddadaa dheer buu soo qaadaya.
Yuu soo qaadaya. Waryaa kuwa labadii buurtii Naasa Hablood. Ya salaam.
Hay hay, lagama sheekeyn karo.
View fiican bay leedahay meesha.
Meesha view fiican.
Haa, halkaasaa laga
Bal waxaad u yara fasirtaa asxaabta.
Haa.
Ilaa computer baa laga yaabaa in mobil inay ka daawanayaan baasha dhacaysa uga warran.
Haa, baasha waa weliba markay subaxdii hadda ay kala dhacayso wax ka macaan badi aad soo kacd subax marka hadda ay soo kacdo leydho si fiican kugu dhacdo, viewga magaalada quruxdeeda inaad iska daawanaysid wax ka fiicanba ma
Halkaas rag waaweyn bay macaamud ahayn, halkaasoo dhisnaynba oo jiigad yaroo saa loo galaa ayaabaa jiri jirtay.
Waan gartay. Qadiim hay.
Markaa masaajidkaana waxaa garanaya un Eges Maxamed Mooge iyo dadkii halkan ku dhashay baa garanaya.
Ya salaam, ya salaam. Wani xaafadii aad bay u dhisatay. Marka inta baa la odhan jiray miyaa Dog City?
Haa, inta weliba halkaa yaro hore weeyaan. Marka afkeeda hore taagni halkaa yaro hore, weliba halkaas waa bannaan cad. Halkaasoo bannaan cadaa jiri jirto dee wada aya ayaduna saa u qayqayliso, markaasaa loo bixiyey Dog City. Markaa waxaa loogu bixiyey markii ayadii markii jiri jirtay ayaabaa dadkii baa soo degdegay.
Waay.
Ayadii markaa meesha iskaga tageen oo ayadii macaa waxay seexan jireen dee maalinta cad bay iska seexan jireen. Marka ayadii baa meesha ka baxday. Marka Dog City baa ayaa loo bixiyeyba xaafadiiba.
Dog City. Ya salaam. Wani reer Maxamed Moogaan ku daray. Reer Maxamed Mooge waa waxa weeye hadal bixinta. Ya lagagama daba dhifto malaha.
Hadal kuma dhibo.
Ya.
Hadal kuma dhibo.
Waa reer Burcad Hargeysa ya la kaftamay.
Hadal kuma dhibo reer Maxamed ciyaal gobolka.
Ciyaal gobolka. Masha Allah. Wadadani wadahaan iyo xaafadani wadooyin waaweyn bay leedahay oo ku geenaya. Marka iminka tan haddaan toos u hayo.
Iminka
Laami laa laami guriga.
Laamida hareerteeda iminka dad tooska inoo halkaas waaba laamaydiiba.
Oo degmadii.
Haa, laabkii waxaan tegaynaa halkii la dhisay bahashii. Magaceedu muxuu?
Degmadii.
Laamidii cusub iyo degmadii ayaan tegaynaa, haa, iyo waaxdii.
Lugiyo. Lugiyo laydh.
Haa, Lugyo Leedh, haa, Lugyo Leedh no halkaas.
Waan gartay.
Lugyo Leedh waxa loogu bixiyey iminka markii gubatay, waxaa gubatay warshada firaashaanta. Marka halkaas waddo ma ahayn, waxa dee waxa ku dhimatay dedemiskii inay imaadaan. Marka waxa dadku waa isku kaashaday warshadihii iyo wixii baa lacagtii isku ururiyeen, markaase waddada iyagaaba dhistayba intaanu maayarku iman bay ahayd waddadaas.
Waay, ustaadkaas wuxuu inooga sheekeynayay masaajidka. Kabtan, soo dhawow. Haye, masjidkan maxaa tiri?
Masjidkan waa waxa garanaya dee Eges Mooge, Eges Maxamed Mooge.
Waay, magaciisii?
Magaciisu waa Jaamac Nuuraani baa la dhahdaa, iyo sheekhyo badan baa yimaado, xitaa wacdiga ka qabto Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirri ka mid yihiin.
Maasha Allah, yaa bartan yimi.
Haa, bartan yimaade. Waa meeshana haarimana isaga keligii laga dhisay, deetana saasaa Jaamac Nuuraani lagu bixi.
Niyow, wallahi waa fikir fiicanoo markuu qofku diinta ku bilaabo xitaa meesha way barakeysmaysaa. Aw Aadan, maxaad igu lahayd? Nin baa ii sheegay dukaan ereyada ku yaalay.
Ninkan iyo
Waa halkaa yar iminka tooskaan yara socono.
Tooska socono.
Halkan agtiisa weeyaan.
Ninkeerna waa Fariid. Kaale walaa, malcaamad baa tegaysay? Magaceed malcaamadaada?
Ah, Najmudiin.
Najmadiin, maasha Allah. Halkaad maraysaa adna?
Ya qur-aanka.
Ah.
Iskii labaad.
Jiskii labaad. Bal isla sii soconnay, asxaabtaad usii sheekaynaysaa. Ina mari, jiskii labaad ma maraysaa?
Haa.
Way, malcaamadaada ma jeceshay?
Haa.
Maasha Allah. Laakiin miyaa laydi garaacaa?
Ya.
Miyaa laydi dilaa?
Haa, waa la dilaa.
Wallaahi?
Laakiin qur-aan garan weyno.
Hee.
Waa la dilaa.
Way, maxaa la isla dhacaa?
Yaa ul.
Ul?
Haa.
Marka ushu ma ul waaweyn mise ti yar yar?
Waa ti yar yareed.
Ti yar yareed.
Haa.
Nin walba intuu qaadaya lagu dhuftaa?
May.
Hee.
Waa mid yar hadduu xanaaqo, laakiin macalinku hoosta wuxuu soo qaatay mid weyn. Habsanka.
Haa.
Waan la qabsadaa mee.
Hadda ma habsan baa tahay?
Iminka.
Haa.
May malaa.
Fariid, qur-aankana waa dhigataa soo ma?
Haa.
Laakiin qur-aanka in laysku garaaco mahay, waa in macallimiinta mar walba waan u sheegnaa, waxa weeye in macallimiintu ay u yara aadeeraan soo maha ardayda?
Haa.
Maasha Allah. Iskuulna waa dhigataa?
May, iskuul ma dhigto.
Laakiin waad bilaabaysaa insha Allah, soo ma?
Private baa lagu daray.
Private?
Haa.
Maasha Allah. Kuwad saaxib, yaanana ku habsaamine.
Haa.
Ka sii gaadh qur-aanka, okay? Ma xifdisantay qur-aankaaga maanta?
Haa.
Bal kitaabkaagii sii tus. Maasha Allah, war ninkani waa sheekh, waa sheekh. Higaad maanta maada u lihid malaha?
Gaad.
Si higaadda waa dhamaysay?
Gaadda dhimimee.
Waa dhamaysay?
Haa, labadiiba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maamo maye, waa nin akhyaara ninkaas. Waan isbarano. Jiskii labaad hadduu qur-aanka marinayo, waa nin akhyaara, maasha Allah. Haa, marka ay ustaada usoo noqono eriyadii, halkay igu tiraadeen eriyadani waddadana wayna geenaysaa, waa halkii lug iyo laydh. Ka dhanka ma laabayna?
Labada qurac soo garamaysa.
Haa.
Labada qurac xitaa waxaa garanaya uun egas moogun, labada qurac ee imka isku dhadhow.
Egas mooga garanaya.
Egas moogun baa garanaya.
Haa.
Waa labada qurac ee dhaadheer.
Si fiican.
Waa labada qurac baa loo yaqaanaaba imka, waa labadaas halka Haa, waa caan dhalay.
Waa caan.
Dad halkaa kubadda ka hoos ciyaarta ama maalmo marsood garanaysa labada qurac.
Haa.
Soo ma? Hadda cadceeddii ayaa soo baxaysa maanta, waxaad ceedi intii hore.
Intii hore may jirinoo daruur baa ayaa qarinaysa. Roob fiicanna waa biyo dhiga xalay.
Xalay. Xalay wallahi nin weyn baa biyo dhiga xitaa laftiisa baa xisaabay ya.
Marka waa Markuu Haa, waa egas.
Quracyadaasi waa egas dheh.
Markaa nin dee meeshan ku dhex korun baa garanaya oo egas moogaa.
Egas mooga.
Ayo egas Hargeysa way garanayaan. Marka halkaas soo
Kan kooxihii bal iyaguna qadiimka ahaa mid iyo laba haddaad ka xasuusato nagu darban ciyaartooyadii amba kooxyadii dee tiimamkii ka dhisnaa.
Horta dee tiimam halka tiimo ciddaa ka fara badan baa ka dhisnaa xaafadda Maxaa Moogey.
Wey.
Ay dee ka mid tahay Dalsan.
Dalsan.
Haa.
Wey, waa labadii ku imsaday?
Dee aduu ilaa 2015 ilaa 16 meelahaas filaya inay dhisnay.
Wey. Wey, kooxda ugu faca weyn aad odhan karaysid 2000 baa la aasaasay ma 2003dii yaa hayo kooxa egasa?
Wallaahi taa dee ma u sheegi kara saaxiibkay.
Wey, hilaac iyo berigii hore waxa lala bixi jiray oo kuu sheegaa unkod iyo hilaac iyo inaadeer himilo iyo haa, waa beri.
Himilo iyo
Wallaahi waa run, wallaahi waa runtii.
Arsenal iyo
Haa, al Arsenal baad igu socosay.
Weyn baa Hargeysa ayaa la odhan karayaa. Waa kooxda keliya qub iyo qaac lagu aasaasay. Iyadu koox kubadeedna may ahayne, dadka horta waa koox waxay ahayd un dee iska shubtaa, laakiin koox aad u fac weyn bay ahayd oo waxay jiri jirtay ilaa dee 2005tii ilaa 2006dii way jiri jirtay. Iminka rag badan oo rag ka mid ahaa wax dhoofay iyo wax dhintay iyo wax caruura leh ayaa jira.
Karaya inuu Arsenal sii jiray.
Masha Allah.